Leedahay. Waxaan ka bilaabaynaa gabadha muslimadda maxay ninkeeda ku leedahay oo xaq ah, maxay ninkeeda ku leedahay waajib ah, maxay ninkeeda ku leedahay ixsaan ah. Waxaan waajib ahayn oo ixsaan ah muxuu yahay, iyo waxay waajib ku leedahay maxay tahay? Waxyaalaha waajibka laba u kala qaybinaya: xuquuq ama waajib ay ku leedahay oo xoole ah iyo midaan xoole ahayn. Xuquuqda xoolaha gabadha waxay ku leedahay saddex ayay ku leedahay. Kow, waxay ku leedahay ninkeeda meher. Waa waajib Ilaahay ninka saaray gabadha inuu meher siiyo. Labo, nafaqa. Ninka xaaskiisa inuu biilo waajib Ilaahay saaray waaye, xataa hadday gabadha lacag leedahay ay tiraha inaa biishid waayo, inuu biilo waayo. Saddex, inuu guri dejiyo, guri fiican oo wanaagsan inuu dejiyo. Xataa hadday guri leedahay tiraa guri deji, guri inuu dejiyo waa laaga baahan yahay. Saddexdaas waxaa waa xuquuq maaliya waay. Xuquuq gayr maaliya jirta. Marka waxa ugu horeeya waxaa waa xusnul mucaashara, qofka xaaskiisa inuu si wanaagsan oo la dhaqmo. Allah wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, xaasaskiina si wanaagsan oo la dhaqma. Maxaa la si wanaagsan oo la dhaqma macnaheeda maxay tahay? Kow, laba, saddexaan leenahay. Kow, waxaa loo baahan yahay bashaashat lwajh. Markaad soo gelaysid xaaskaaga, dhoolla caddayn, ibtisaamaa loo baahan yahay. Ragga qaarkood waxaa la yidhi markay banaanka joogaana way quslaan, guriga markay soo galaane nooc kaloo ayran dagaalay ku jiraan. So bashaashat alwajh laga baahan. Tan labaad, tiib alkalaam, hadal wanaagsan, hadal macaan isticmaal, hadal wanaagsan isticmaal. Tan saddexaad, xusn, waxaa la xusn alinficaal, camal wanaagsan inaad samaysid, dhaqankaagana inuu waxsanaysanaado. Waxyaalaha qaarkooda oo qaladaadka yararka ah dhegta u dhigin, waxa ujeedin oo kale ka dhig. Tan afraadna taas, waxyaala qaarkood waxa ujeedin oo kale ka dhig. Tan shanaadna ay kaa rabto oo xusn mucaashar macnaheeda waxaa waaye markay kula hadlayso inaad dhegaysatid ayaa loo baahan yahay. Ayib, maxaa kaloo laga baahan yahay? Cadam alidraar, inaadan dhibin. Ragga qaarkooda xaaskooda way dilaan, way caayaan, ehelkooda caayaan. Laa darara walaa diraar, Rasul sal slam wuxuu yidhi: laa darar walaa diraar. Maxaa kaloo loo baahan yahay ugu muhiimsan? Alwiqaayatu min annaar. Xaaskaaga inaad naar ka ilaalisid waajib ku saaran waaye. Inaad xaaskaaga wax bartid waajib ku saaran waaye. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ehelkiina ugu horeysa xaaskaaga iyo naftaadaba waxaa ka ilaalisaa naarta, ka ilaali. Maseaga ilaalinaysa? Waxbar, wixii qaladka u sheeg, wixii saxdana u sheeg. Intaas ayay gabadha ninkeeda ku leedahay. Wixii intaas kasoo heli waa ixsaan waaye, inuu mathalan hooyadeed biilo, inuu aabaheed biilo, inuu waxyaala qaarkood lasoo waxyaalaha intaas kasoo heli waxaa waaye marka ixsaan wax la yidhaaha waaye, oo ninka wanaag laaga baahan yahay inuu xaaskiisa siiyo loo baahan yahay.